Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalkan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo hubeysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u muuqataa mid degan kadib markii dagaalo culus halkaasi habeennimadii xalay ahaa ay ku dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxo hubeysan. Wararka ayaa intani ku daraya in dagaalku uu bilowday kadib markii dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Ex Control Balcad oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolkani Banaadir. Dagaalka ayaa la isu adeegsaday gantaalaha garabka laga tuuro ee loo yaqaano basuukaha iyo rasaas noocyadeeda kala duwan, waxaana intaasi kadib cabsi badani ay la soo diristay dadka degan xaafadaha ka dhow goobta uu dagaalku ka dhacay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalkan, inkastoo aan tiro koob saxa lahaynin, haddana ciidanka booliiska gaarka u tababaran ee Harimacad ayaa qoraal ay ku faafiyeen bartooda xidhiidhka bulshada ee Facebooka waxa ay ku sheegeen in weerarku uu kaga yimi Al-Shabaab, islamarkaana ay soo weerareen bar laga ilaaliyo wadada isku xidha Muqdisho iyo Balcad. Halkaasina waxa ay tilmaameen in khasaare lagu gaadhsiiyey dagaalyahanada, meydadkoodiina ay hore u qaateen sida ay iyagu sheegeen. Dhacdadan ayaa noqonaysa habeenkii labaad ee xidhiidh ah ee Al-Shabaab weeraro kusoo qaadaan fadhiisimo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha iyo sidoo kale duleedyada magaalada Muqdisho. Habeen hore ayay ahayd markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qabteen gaadhi iyo saddex ka mid ah dagaalyahano hubeysan, kuwaasoo weerar ku qaaday fadhi ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, iyadoona halkaasi ah bar kale oo iyadana laga ilaaliyo wadada isku xidha Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Idaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.